Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ka soo laabtay socdaal ay ku mareen deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabduraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeenin shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu wado in 5ta bisha soo socoto ee Agost inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khidr ayaa sheegay in aragtida ah ee ku saabsan midnimada iyo ku kala tegga ay ku kala duwan yihiin dadka ka soo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ka tirsan guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad oo ka kooban ciidamada dhowaan la qarameeyey ee Ahlusunna iyo ciidamada qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa shalay ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka dalka Netherland ee Soomaaliya Mudane Frans Makin oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba-geesoodka iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo garsoorka iyo dhanka waxbarashada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Sababta uu wasiir Omar ugu baaqday safarkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayuu sheegay inay tahay si uu ugu fogaado inuu dhaco si inuu iska hor imaad dhaco. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka waxa uu ka digay in doorashada Jubbaland loo adeegsado ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa beenisay in ciidamo Itoobiyaan ah ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo, sida ay baahisay warbaahinta qaarkood. Wasiirka qorsheynta Jubbaland Aadan Awxirsi ayaa sheegay in aysan jirin warkaasi, islamarkaana ammaanka magaalada aanay waxba iska beddelin. Waxaa soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaalo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, sida ay warbaahinta dowladda u sheegtay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Qatar. 28-ka dowladood ee xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub iyo saaxiibadooda ayaa la sheegay inay jareen dhaqaalihii ay ku bixin jireen mushaarka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Madaxweynaha golaha militariga ku-meelgaarka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa ku booriyey bulshada Suudaan inay garab istaagaan dib u heshiisiinta ka socota ee dalka. Wakaaladda wararka ee dalka Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada gumaystaha Israa'il ay 7 muwaadiniin Falastiini ah ay ku soo xirxireen xaafadda Ciisaawiya ee dhacda bartamaha magaalada Qudus. Militariga dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa saakayto oo Arbaco ah ay tijaabiyeen 2 gantaal cusub ee nooca riddada gaaban, waana tijaabadii labaad ay samaynayaan wax ka yar hal isbuuc. Ugu yaraan 34 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa waxay saakayto ku geeriyoodeen gobolka dalka Afghanistan kadib markii uu baskii ay la socdeen uu dul maray bam lagu aasay waddada dhinaceeda. Wargeyska Mirror ee dalka England ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in xiddiga reer Portugal Cristiano Ronaldo oo oggolaaday inay soo xirgeliso kooxdiisa Juventus weeryahanka reer Belgium Romelu Lukaku.